Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Ustaad Cabdirasaaq Yacquub. Halkaad naga daawanaysaana waa Muraadso Academy. Weli waxaynu ku dhex jirnaa barashada Microsoft Word. Maanta waxaynu baranaynaa habka loo sameeyo bullets and numbering. Bullets and numbering waxaa loo adeegsadaa markaad doonayso documentigaaga inaad u sameyso liis, liiskaasoo leh nambaro, tiro ama bullet dhibac dhibac. Si aad u habaysato documentigaaga ama aad uga dhigto mid akhrintiisa ay fududahay oo aad u saarato bullets ama numbering, waxaad sameynaysaa sidan soo socota. Marka hore waxaad diyaarsanaysaa qoraalka aad rabto inaad bullets u sameyso, dhibacda, dhibicda ama numberka. Si aynu u sameyno, waxaynu diyaarsanaynaa marka hore qoraal. Si aynu u samaysano bullet ama number, marka hore waxaynu diyaarsanaynaa qoraal, qoraalkaasoo dhowr line ka kooban, sida hadda aad ujeedaan oo kale. Markaad sidan u diyaariso ayaa waxaad u samaynaysaa, haddaad doonto, cinwaan. Hadda midkan oo kale ayaan waxaan uga dhigaynaa cinwaan Microsoft Office oo kale. Microsoft Office aan ka weyneyna qoraalka kale xoogaa, bold ayaanu ka dhignay, italic ka dhig, sizekana xoogaa ku dar. Microsoft Office kan ayaa wuxuu u yahay cinwaan. Qaybahan hoose ayaa waxaynu sameyneynaa numbering u sameyneynaa. Si aad number u saarato, marka hore waxaad dooranaysaa qoraalkaad rabto inaad number saarto. Si aad u dooratana waynu naqaanaa oo waxaad ku jiidaysaa fallaarta mouse pointerka, left click ayaad qabanaysaa, waad ku dul jiidaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa halkan kore ee loo yaqaano paragraph group. Halkan paragraph la yiraahdo ayaa waxaad ka dooranaysaa bullet. Waxaad ujeedaa waxay ku yeesheen qoraalkii bullet ayuu ku yeeshay. Marka si fudud ayaad u akhrin kartaa. Microsoft Office wuxuu ka kooban yahay ayaa laleeyahay hadda Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Publisher, Outlook iyo PowerPoint. Tusaale ahaan intaas ayaan usoo qaadanay. Marka kan waa cinwaankii, kuwan hoosena waa qoraalkii faahfaahintii weeye, liiskii waaye. Si aynu u diyaarino bullet ka duwan bulletkan, haddaad u baahato noocan mid ka bedelan, isla meeshii hadda ayaad furaysaa, kadibna bullet ka duwan ayaad qaadanaysaa, sida midkan oo kale. Bulletkii sidaas ayaynu u bedelnay. Haddaynu u baahano bullet aanan halkan ku jirin, maxaynu sameynaynaa? Define new bullet ayaanu leenahay. Define new bullet markaad doorato, halkan picture waad ka dooran kartaa. Picture ayaanu dooranay. Hadda sawiradan kaa doonto ka dooro, waa sawiro. Midkan ayaanu dooranay. Okay riix, mar kale okay riix. Waa kaa oo sawiradii ayaynu saaranay. Intan waa bullet. Haddaad u baahato inaad samayso numbering, tiro 1 2 3, 1 2 3, markaad rabto inaad u samayso, qoraalkii ayaad dooranaysaa sidii oo kale. Isla meeshii hadda aynu ka galna bulletka ee paragraph ahayd ayaad furaysaa, waxaadna ka dooranaysaa numberkii aad doonto. Haddaad rabto 1 2 3 oo dhibic leh, 1 2 3 oo bracket leh, Roman numbers, ABCD oo small ah aan capital letter ah aan dhehe, ABC oo small oo bracket leh, ABC oo dhibic leh, Roman number oo small ah. Marka midkaad doonto ayaad ka dooran kartaa. Kan oo kale ayaynu qaadanay. Habkan waa habkaynu u samaynayno numbering, tirada. Haddaad u baahato numberkan noocyadan mid ka duwan, waxaad leedahay halkan ayaad ka dooranaysaa oo set numbering value intaad doorato ayaad waxaad ka dhigi kartaa set value to. Halkaad ka bilaabayso waad kordhin kartaa. Tusaale ahaan adoo isticmaalaya halkan number 10 ayaan rabaa inaan ka bilaabo, okay ayaan leenahay. Hadda waa kaa, hadday 1 ayuu ka bilaabanayay, hadda 10 ayaanu ka bilaabnay. Ilaa 9 hore hadday kuu diyaarsan yihiin, midka 10aad sideed uga bilaabaysaa weeye. Waayahay, waay define new number format haddaad dhahdana, halkan waxaad ka qaadan kartaa format ka duwan formatadii hore, waa kuwii aynu hore usoo aragno kale, ABCD, Roman numbers, 1 2 3, intaasoo kale aad ka qaadan kartaa. Waayahay, alignka meesha aad dhigayso, dhexda, midig iyo bidix, halkaad doonto. Hadda bidix ayuu noo yaalaa. Haddaad center dhahdana, qoraalkii numberkii centerka ayuu imaanaya, xoogaa waa uu soo dhawaanaya. Marka habkaas ayaa waxaynu u sameyneynaa bullets iyo numbering. Waayahay, haddaynu u baahano inaynu bedelno, tusaalehaan number 1, numberka 10aad ama numberka koowaad ayaa wuxuu leeyahay ABC sub number ayuu leeyahay. Maxaynu sameyneynaa? Halkan dhamaadka kowda dhamaadkeeda Microsoft Word ayaynu tagnay. Intan aynu riixno, number 2 ayuu noo soo saaray. Markaas kadib waxaad riixaysaa tab. Tab markaad riixdo, bullet ayuu soo saaray. Hadda bulletka waad ka bedeli kartaayo, waxaad ka dhigi kartaa ABCD haddaad doonto.
A B C D ayaad ka dhigi kartaa. A waa kana, intaan laba la gaarin A ayaad qortay, haddana B, sidaas oo kale. Hadda maxaynu sameynay? Waxaynu sameynay, haddaynu ku celino, Microsoft Word hadduu ka kooban yahay kuwo wax kasii hooseeya number intaan laba la gaarin, haddii numberka koowaad uu ka kooban yahay A B C D sub numbers hadduu leeyahay, numberka koowaad dhammaadkiisa ayaad tegaysaa, enter ayaad riixaysaa. Waxa kuusoo baxay number laba oo blank ah oo faaruq ah, line faaruq ah, sidaynu ujeedno halkan. Kadibna waxaad riixaysaa furaha tab. Tab furaha la yidhaahda ee keyboardka ah. Tab wuxuu ku yaalaa dhanka bidix ee keyboardka, calaamada kore escape hoosteeda. Calaamadaha qaybtan ugu dambeysa, caps lock iyo tab iyo shift iyo control ayaa isku xiga. Marka caps locka dushiisa waxaa saaran tab, furahaas tab ayaad riixaysaa. Haddii number aadan doonin uu kusoo baxo, A ayaad ka rabtay, halkan waxaad furaysaa meeshii, waad bedelaysaa oo A B C D ayaad saaranaysaa. Waka qaabkaas oo kale ayaynu u diyaarsanay. Waa habka aynu u diyaarinayno numberingkii iyo bulletingkii. Maanta casharkeena halkaas ayuu ku egyahay. Asxaabtii hore channelka ugu xirnayd daawashadooda way ku mahadsan yihiin iyo habka ay daawashadooda way ku mahadsan yihiin iyo sida ay had iyo jeer ugu xiran yihiin channelka. Asxaabta nagu cusub ee na daawanaysa waxaynu ka codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan si ay uga faa'iidaystaan ama u noqdaan qofka ugu horeeya ee daawada ama ka faa'iidaysta casharadan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.